Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RRN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duuruuna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu safar deg dega ku tegaya gudaha magaalada Kismaayo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira gudaha Kismaayo. Waxaan kula wadaagi doonaa ujeedooyinka uu daaran yahay safarka Farmaajo iyo qorshe howleed culus oo uu halkaasi ka wado. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee tegitaanka Kismaayo iyo laba arrin oo markaasi qusaysa safarkiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya xisada ka taagan galbeedka Somaliland oo weji kala yeelatay iyo xukuumadda uu ku dhawaaqday guud ahaanba arrin lama filaana. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday xukuumaddu? Maxay ka yidhaahdeen beelaha Ciise iyo Samaroon? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba isdiidooyinka ka taagan galbeedka Somaliland iyo xaaladda oo cakiran. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markayga kuugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan in safar aan hore loo sii shaacin inuu ku tegayo gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee deegaanada Jubbaland. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo culus oo markaasi uu qaadayo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uga soocan yahay xubnaha kale ee mucaaradka ee shirka uga soo xirmay halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in safarka Farmaajo uu daaran yahay ujeedooyin dhowr ah. Waxaana la tilmaamayaa in ugu horeyntii uu halkaasi kula kulmayo madaxweynaha deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana uu kala hadlayo isdiidooyinka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka, arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo qorshayaasha kale ee markaasi la xiriira muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muddo kurursiga uu markaasi doonayo. Waxaa la tilmaamayaa inay gorfeynayaan siyaasiyiinta halkaasi tagay islamarkaana ku sugan in weli ay gorfeynayaan xaaladaha siyaasadeed, islamarkaana ma jiro xubno kasoo dhoofay halkaasi. Waxaana weli soconaya kulan duceedyo ay qaadanayaan oo markaasi ka soconaya gudaha Kismaayo. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inuu daaran yahay ujeedooyin dhowra, waxaana ka mid a guud ahaanba arrimaha taagan ee doorashooyinka in markaasi uu kala hadlo Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidii go-aan cad loo qaadan lahaa. Waxaa kale oo halkaasi lagu heshiisiin doonaa madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, kaasi oo tabashooyin xoogan ka muujinaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka ka gadaal wixii dhacay muddo xileedkiisa, islamarkaana uu ciidamo markaasi ka amar qaata xukuumadda talada joogtay xilligaasi ay weerareen hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana la tilmaamayaa hadda in arrintaasi xal loo raadinayo. Sidoo kale madaxweynuhu marka uu xagga taga waxa uu kulan duceedyo la qaadan doonaa saraakiisha mucaaradka iyaguna oo halkaasi ku sugan qaarkood oo aanan weli soo tegayn. Waxaana la tilmaamaya inuu kala arrinsanayo xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan. Laakiin ma jirto ilaa iyo hadda wax qorshaa uga degan Farmaajo ku biiritaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu yegleelay magaalada Kismaayo. Mana doonayo in mucaaradka intiisa kale uu ku milmo. Waxa uu doonayaa keliya inuu sii ahaado oorkali daaqa, islamarkaana uu gooni u taagnaado siyaasadda ka jirta dalkana. Waxa uu doonayaa si iskii ah islamarkaana kelidii ah uga hadlo. Tani waxay noqonaysaa sifaala dhif iyo naadir ah islamarkaana uu yeelanayo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna noqonaysaa tallaabadan mid culus. Tegitaanka magaalada Kismaayo ee Farmaajo ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay abuuri karto xiisad culus oo markaasi ay wajihi karto Villa Soomaaliya iyo buuq hor leh, maadaama dhowaan uu shaashadaha kasoo muuqday mar wax ka sheegayay dhibaatooyinka ba-an ee ka jira dadka, barakicinta lagu hayo dadka caasimadda iyo sidoo kale arrimo bani aadanimo oo isbiirsaday oo ka jira dalka. Iyo waxaa sidoo kale markaasi uu ka hadlay madaxweyne Farmaajo ciidamada oo ay tahay in mushaarka loo kordhiyo xilligan, xilligay ugu habbooneedna ay ahayd. Qalqal siyaasadeed ayay xilligaasi wajahday xukuumaddu, waxaana ka dhashay hadalla markaasi u muuqanayay kuwa gaf ku ah qarannimada oo ay guud ahaanba ku dhawaaqayeen golaha wasiirada qaar ka mid ah iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda, xitaa madaxweynaha oo markaasi qaladaad siyaasadeed ku dhacay. Hadda Farmaajo markii uu taga Kismaayo waxay noqonaysaa haddana qalqal kale oo siyaasadeed ka gadaal halkaasi uu hadalla kasoo dhihi doono.
Waxayna noqon doontaa arrintu mid isbarbaryaaca arrimaha doorashooyinka oo hadalhayntiisu ay ka saameyn badnaanaysa iyo sidoo kale arrimo kale oo isbiirsadan, waana tallaabo markaasi culus oo siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyay loo gorfaynayay. Safarka Farmaajo ee gudaha magaalada Kismaayo ayaana noqonaya mid saameyntiisa wata, waxaana kulan duceedya uu la qaadanaya saraakiisha mucaaradka ee halkaasi tegaya. Sidoo kale waxa uu kulamo la qaadanaya guud ahaanba madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Wixii macluumaada uu kusoo kordho safarka Farmaajo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana galbeedka Somaliland. Wararka laga helayo galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xiisadu ay faraha kasii baxday ka gadaal markii xukuumaddu ay dhowaan amar ka soo saartay hubka iyo sidoo kale jabhadaha ka taagan ama ka curtay qaybo badan oo ka mid ah gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in xukuumaddu go-aanka ay ka soo saartay uu yahay mid uga sii daraya xaaladda deegaanka ka gadaal ee ugaaska guud ee beesha Ciise oo ku dhawaaqay inaanan la aqbali doonin in military loo soo diro deegaanada ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Waxaana uu sheegay in haddii ay taasi dhacda ay dhici doonto wixii ka dhacay magaalada Laascanood duleedkeeda, isla markaana Nimcaan Gaxnuug oo ah taliyaha ciidamada militariga Somaliland uu noqon doono sidii Faysal Cabdi Bootaan, xabsina ay ku hubsan doonaan. Taasi waxay noqonaysaa guudin midii ugu dambeysay oo loo diro guud ahaanba militariga Somaliland iyo xukuumadda talada joogta, waxayna noqonaysaa tallaabadan mid culus oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan looga gelgelanayay. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay kasii darayso, islamarkaana marba markii kasii dambeysa arrinta ka taagan galbeedka Somaliland ayaa cirka isku sii shareeraysa, mana jirto garab kale oo isku howlaya guud ahaanba u xalhelidda arrintaasi. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay awood maquuniso, islamarkaana ay awood u isticmaasho waxa ka soconaya galbeedka Somaliland. Beesha Gadabuursi ugaaskoodu, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waxa uu si cad u sheegay in guud ahaanba ay tahay xilligan in hubka la dhigo, islamarkaana ay ka xisaabtami doonaan wixii ka dhacay magaalada Boorama. Taasi waxaa ka hor yimid guud ahaanba dhaqan hoosaadka beesha Gadabuursi oo iyagu sheegay inaan la aqbali doonin hadalkii kasoo yeeray guud ahaan ugaaska guud ee beesha Gadabuursi. Waxaana ay sheegeen inay isdifaaci doonaan inta beesha kale ay hub sidato, mana jirto hubka dhigis ay sameyn doonaan. Taasi waxay noqonaysaa iyaduna tallaabo kale oo diidmaha uu ugaaska guud ee beesha Gadabuursi uu la kulmay. Waxaana la tilmaamayaa intani ay tahay tallaabo culus oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan loo saadaalinayay. Xaaladdu way uga sii daraysaa hadalka kasoo yeeray xukuumaddu, mana dejinayo guud ahaan xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland oo marba markii kasii dambeysa kasii daraysa ka gadaal uburursi xoogan maleeshiyaad kasoo tallaabaya xadka Somaliland ay la wadaagto dula deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna ka imanaya dhinaca Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa siyaabooyin kala duwan uburursi uga jiray deegaanka, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in hadda aysan ka tarjumaynin guud ahaanba hadalka kasoo yara xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.